Xubnahani guddiga Hoodaale shirkoodan jeereed ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigeen deeqa lacageed oo ka soo gaadhay jaaliyadaha Somaliland ee ku nool magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska. Waxaanay sheegeen inay kaga qayb qaadanayaan dhinacooda dadkii abaartu saamaysay ee ku nool dalka Somaliland. Waxaanay sheegeen in wixii iminka ka dambeeya ay deeqahani u bedeli doonaan qodidda beeraha iyo sidii dadkii ay beeruhu ka baxeen loogu badbaadin lahaa, islamarkaasina loogu iibin lahaa agabka kala duwan ee beeraha lagu qoto, si beeralaydu kobacooga dhaqaale kor ugu soo kaco.
Intii hore waxaanu ka shaqaynaynay oo wixii aad noo soo dirtay aanu ku qabanaynay biyodhaamis iyo raashin. Ilaahay way naga soo furtay biyodhaamiskii, raashinkiina gurmadku waa fara badan yahay. Meesha keliya maanta doorashaa waxa weeyaan qodaalkii oo neefkii hadhayna uu raashin keeni karo, dadkii kalena ay kaga baahi bixi karaan wixii ay gacmahooda kala soo baxaan. Marka halkan waxaan ka ballan qaadaynaa inaanu lacagtaa iyo lacagtii 3,000 ahayd ee dhawaa naga soo gaadhay Sweden iyo Ingiriiska inaanu ku qabanno, ku qodno beeraha, dadka ugu qodno iyo wixii dambena soo gaadhaba. Idinkana waxaan idinku soo ducaynaynaa intiinii hore iyo intan imikaba in Ilaahay baraka idin geliyo halkii aad ka soo saarteen. Aakhiro iyo adduunkana aakhiraa la baahi badan yahay. Hawshana de halkaas waan kasii wadno.
Haween hablaha Hoodaale ee Birmingham ee dalka Ingiriiska, isla markaana ka tirsan hay-adda East African Development, oo maanta na soo gaadhsiiyey deeq lacageed oo dhan 6872. Lacagtaasi oo aanu ugu gurman doono dadkii ay abaartu saamaysay, iyada oo raadkii abaartu uu weli sii jiro oo dadkii ay u baahan yihiin in beeraha loo qodo, in xoolo loo iibiyo, cid walba wixii ay ku biirin karayso inay ku biiriso. Waayo abaarta way jabtay, laakiin raadkeedii iyo saameynteedii ayaa kasii muuqataa dadkii ay ku habsatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in kolba wixii na soo gaadha ee ay na soo gaadhsiiyaan walaalaha Hoodaale ee dibaduhu aanu wixii aan ugu qaban karayno ugu qabanno dadka ay kasii muuqato diiftii iyo raadkii abaartu, annagoo Ilaahayna uga rajaynayno inuu bedel kheyr qaba siin doono. Mar saddexaad waxaan halkan uga mahadnaqanaa guud ahaan jaaliyadaha Hoodaale ee qaaradda Yurub oo si joogtaa noo soo gaadhsiinayay lacago gurmada oo aanu kaga qayb qaadanay ama aanu si degdega u gaadhsiinay dadkii abaaruhu saameeyeen. Dhammaan waxaanu leenahay dadkii oo dhan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kuwa maanta na soo gaadhsiiyey ee hablaha Hoodaale Birmingham iyo kuwii horeba waxaanu leenahay walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin.